Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa telefoonada applicationadooda, waa saaxiibka Jecelow. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa program, macnihii application aad ugu bagay oo aad aan u isticmaalo, macnihii aad aan ugu baxsaday marka loo fiiriyo xagga macnihii salaada waqtigeeda aan ku dukadaa. Waxaana taas ii suurtageliyay Ilaahay. Ilaahay ka sokownaa applicationkan hadda aan idinla wadaagi doono waaye. Magaciisa waxaa la lahaa V Muslim. Waa application aan u bagay, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago saaxiibada. Inta aragta muuqaalkan, fadlan saaxiib share ku qabo oo gaarsii asxaabta kale si aan dad badan u gaaro. Anigana dhiirigelin ay igu noqoto muuqaalo badan aan usoo sameeyo. Waa mahadsan tahay. Applicationkan aan guda galo. Waa kana applicationka, waa kana, waa ii degan yahay applicationka, waa kana oo V Muslim aa la dhahaa. Meeshaa kasoo download garaysanaysid waxaa kuu dhigi doonaa linkiga hoose, ka fiiri insha Allahu tacaala. Qaabka loo isticmaalana waa kana. Waa kana applicationka meesha laga soo dejiyo. APK ahaana aniga macnaha soo dejistay, maadaama aan isticmaalayo telephone aan ku shaqeyneynin Play Store. Application galleryga macnihii oo lagu isticmaalaa V Muslim application gallery kolley dabcan waa laga helayaa. Waa kana, aan ka fiiriyo application galleryga hadduu ku jiro. Waa ku jiraa dabcan V Muslim, waa kaasa, waa ku jiraa. Play Store-gana waa ka download garaysan kartaa haddii aad doonto. Waa kan applicationka soo kiciyo, aan ku tusiyay qaabka loo isticmaalayo. Applicationka waa kana, aan ku tusiyay qaabka loo isticmaalayo. Waa application macnihii aad loogu fareysto, aadna ugu bagay. Midda koowaad waa kana qiblada. Maadaama ani aan joogo meel duur ah oo aan ka shaqeeyo meel duur ah, wuxuu ii saacideeyey qiblahan macnaha inaan ku helo qiblada saxda ah. Waa qiblada xaggeeda markaan ka hadlo. Sidoo kale qur-aan waa ka akhrisan kartaa, ilaa 114 waa ku jirtaa. Waa kaasa, waa ujeedaa. Aan ka laabto. Sidoo kale tasbiixaa ku jirta oo ka tasbiixsan kartaa, waa ujeedaa. Qaabku waa kaasaa. Kasoo har quoteska islaamiga ku jiro challenge ah. The Muslim Secretary in dar Alkhaliij saa ujeediin, exit. Sidoo kale waxaa ku jira ducooyin nuucuu doona ahaadan, waa ku darsan kartaa farkaaga. Sidoo kale waxaa ka heleysaa adkaarta, waatana iyadoo u qoran Latiin. Kasoo har, exit dheh. Xadiisyada waa ka heleysaa. Sidoo kalena waqtigeeda la adamaa oo waa ujeedaan anigana uu ii saaran yahay notificationka baarkiisa. Waa mahadsantihiin.